Hay'adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay in ammaanka magaalada Muqdisho uu gaaro heer la isku halayn karo, taasi oo sababtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu socod ku soo maro waddooyinka caasimadda iyada oo aan wax waddo ah loo xirin. Sidoo kalena suuqyada magaalada Muqdisho uu ka soo tukaamaysto madaxweynaha. Haddaba shacabku sidee bay u arkaan isbeddelka amni ee ku yimaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho?
Magaalada Muqdisho labadii sano ee madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay, amniga aad buu u fiicnaaday, shacabku way isdhex lugeynayaan, amni fiican oo cabsi lahayn ayaa ka jirto. Marka loo fiiriyo dowladihii hore ee soo maray, maanta 100% ayaa la dhihi karaa amniga Muqdisho iyo degmooyinka ku xeeran. Ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka dhammaantood iyo laamaha amniga oo dhanba shaqo fiican ayay bulshada u hayaan.
Madaxweynaha inuu shacabka ku dhex lugeeyo waa arrin Ilaahay loogu mahadceliyo. Midaan annagu keensannay maahan, mid Ilaahayna siiyo weeye. Waxaan aaminsanahay 100% maanta waxaan haysanno waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo. In madaxweynihii qaranka uu Soomaalidu dhex maro isagoo lugaynayo oo istaaf wadin waa wax Ilaahay loogu mahadceliyo, waxaan annagu kasbannay ma ahan.
Baraarujinaa horta madaxweynaha dalka. Xalan waa ujeedeen inuu madaxweynaha uu dhex wareegayo ama bulshadiisa oo la macaamilaye oo magaalkiisa uu dhex maraya. Marka amniga waa isbeddel, maasha Allah, oo caasimadda iyo amniga dalkaba guud ahaan. Waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa u jeedaa sanadahan dambe inuu amniga saaid isku bedelayo sida Xasan Sheekh loo doortay.
Waan ku faraxsanahay, maasha Allah waaye, maadaama xal madaxweyne uu mataqaana shacabka Soomaaliya dhex lugeynayay. Waa wax weyn, waa mataqaana wax mataqaana aniga aan maanta aan ku nasanayno, aan ku dirsanayno. Khaas ahaan dadka shacabka magaalada Muqdisho haddaan nahay, annaga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Hadda inta waxbar wax haysanaa, waxaa kaloo mataqaana aan rajaynaynaa in mataqaana inta aan haysanin ka badan in madaxweynaha uu mataqaana sii kordhiyo dadaalkiisa. Magaalada Muqdisho maanta arag waaye, waxaa waaye aad iyo aad, maxaa la yidhaha, nabadgelyada aad u fiican tahay, waa aad iyo aad waa.
Amniga maasha Allah waa fiican yahay 100%. Xalay madaxweynaha waxaa arkaya oo Jubba Hypermarket iyo magaalada Maarkino qeybo ka mid ah soo kormeeray. Maasha Allah, amniga waa fiican.
Madaxweynahana waa ku faraxsanahay inkastoo uu ku dhex lugeynaya xalay magaalada Muqdisho. Marka amnigana aad uu sugan yahay, howl fiican ayuu qabtay.
Wallaahi aad u bogaadinaynaa, waa shaqo wanaagsan ay waddanka ka hayaan, waa laga dareemayaa caasimadda sanadkay la soo dhaafay ilaa iyo sanadkan socdo. Waxaa jirto horumar aad u ballaaran oo laga gaaray dhankaas iyo amniga.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hadda maraysa heerkii nabadgelyo ee ugu sarreeya uguna wanaagsanaa, sida ay kuu sheegayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.